Waxaan jeclahay inaan meeshan ka baraarujiyo hadal ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee Puntland, Caydiid Dirir miyaa la yidhahdaa. War-saxaafadeed uu ku qabtay, waxaan malaya magaalada Garowe shalay iyo daraad mid ahayd, ma garan maayo. Warkaas oo uu kaga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland iyo howlahan dastuurka ay socsocday hadda sheegayaan iyo waxaan khilaafaadka ka jira. Inta hore markaa wax badan igama khuseeyo, laakiin qodobkaan doonayo inaan wax ka yidhaahdo ama wax ka baraarujiyo wuxuu yahay, wasiirku hadalkii uu hayay ayuu qeybta ugu dambeeya kaga hadlay qeyb wax aniga igu saabsan. Wuxuuna yidhi, muxuu ahaayey, Sheekh Umal maalintii Jimcada ahayd masaajidka buu ka khudbeeyey, wuxuuna yidhi dowladda dhexe ciddii amarkeeda ka baxda ama hadday dowlad goboleedyadu amarkeeda jebiyaan oo ay ka hor yimaadaan, waxay xaq u leedahay inay soo qaqabato madaxdeeda, yani madaxda dowlad goboleedyada. Waxay xaq u leedahay inay ku duusho dowlad goboleedyada. Warkaasi Sheekh Umal baa khudbadii Jumcada ku jeediyey ayuu wasiirku sheegay. Waxa uu intaa ku daray, duulaan siyaasadeed ayaa jiray, haddana waxaan ii muuqata buu leeyahay oon filayaa inuu duulaan diineed bilowday, oo uu ka wado bimacnaa duulaan diineed oo dowladda federaalku wado oo wadaadada loo isticmaalayo oo Puntland ku wajahan inuu jiro. Hadal nuxurkiisu noocaa yahay buu saa u dhigay. Kadibna wuxuu bilaabay wasiirku inuu hadalkaasuu aniga iga sheegay inuu markaa naqdiyo oo uu yidhaahdo wadaadka waxaasaa ka hoos baxay, dastuurkaa ka hoos baxay, fahamkiisaa ka hoos baxay, waxaa u gooyey inuusan hadda dowlad aynan jirin. Kadibna warkiisa wuxuu ku gabagabeeyey inuu yidhaahdo, sheekha waxaan leeyahay hadalka arrintaa iyada ah dib ha uga noqdo. Arrintaasaan marka jeclahay inaan wax yar ka yidhaahdo. Marka koowaad horta way iska badan tahay maagidda iyo hadallada aan saxda ahayn ee nalaga sheegaa, way iska badan yihiin, inta badanna waxba kama soo qaadno. Laakiin tani waxaa igu kalifay inaan wax ka yidhaahdo waqti ay kusoo hagaagtay oo waqti xiisadii taagan tahay ah, ninka hadalku ka soo yeedhay oo nin wasiira ah, dadka oo runtii say uga falcelinayaan qaar fara badani warka rumaystay, arrintoo culayskeeda leh oo in la yidhaahdo Sheekh Umal baa baneeyey in muxuu ahaayey dad Soomaaliyeed isku duulaan oo islaayaan. Arrimahaasaa keenay inaan wax yar baraarujiyo qodobka isaga ah. Waxaan doonayaa inaan ummadda u sheego marka, ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba oo hadalkaygu gaadho, in hadalkaasi uu yahay hadal aan xaqiiqo lahayn, war aan xaqiiqo ahayn oon waxba ka jirin inuu yahay inaan u caddeeyo. Wax khudba ah oo aan arrinkaa kaga hadlayna inaysan jirin. Muxuu ahaayey, muxaadarana kagama hadlin, fatwatay ana kagama hadlin, xataa ilama aha inaan si khaasa ama gooni ah aan dadka kala sheekaystay, maxaa yeelay hidamaba rumaysniba. Khudbadii u dambeysay waxaan kaga hadlay waxay ahayd laba shay oo ruuxa diintiisa fasaadisa oo xadiis Nebi sal lay slam baan sharxayay. Khudbooyinkii ka horreeyey Ramadaan bay ahaayeen, Ramadaan baan kaga hadlayay wixii ku saabsanaa. Wixii ka horreeyey waxaan kaga hadlahayay Ramadaanka iyo diyaar garowgiisa ayaan khudabka kaga hadlahayay. Khudabkii ka horreeyena intii muddo ah khilaafka Soomaalida dhexdeeda ah ilama ah waayahan dambe inaan ka hadlay, muxuu ahay, oon kusoo qaatay khudbooyinkayga arrinkaasi. Marka khudba aan kaga hadlay iyo meelaan kaga hadlay horta ma jiro. Midda labaad, manhajkayga iyo dhaqankaygu ma ahayn iyo diintaydu inaan ummadda Soomaaliya dhexdeeda aan idhahdo hala islaayo ama qolo qolaha ku duusho, dowlad muxuu ahaay federaal mid goboleed ha ku duusho, kuwo goboleed ha isku duulaan, qabaa'il ha isku duulaan. Dhaqankayga iyo diintayda ma ahayn. Ama magac siyaasadeed ha xambaarsanaato ama taytalku mid qabiil ha noqdo ama ha noqdo taytalku mid diineed dhiig lagu daadinayo, mana fatwoonin, mana muxuu ahay rumaysni. Bal cala alcagsi waxaan intaa yani ugu yeedhnaa ummadda kala hadalaa in dhiigga la badbaadiyo oo muxuu ahaay culayskiisa iyo Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay iyo ummaddu inay isbadbaadiso, midnimada ummadda, in ummadda laisu soo jiido. Wixii siyaasigu fasaadiyey baan islaaxinaa, ummadda uu kala geeyey baan isu soo jiidnaa. Dowrkanagu waa dowr islaax, ma aha Soomaaliya ha isku duusha iyo nidaam nidaam ha ku duule iyo qabiil qabiil ha ku duule iyo wax nalooga bartayna ma aha, waxaan rumaysannahayna ma aha, wax horay aan muxuu ahay nalagu yaqaanayna ma aha. Inta cimrigayga ii laabanna Ilahay baan ka rajaynaya ama aan ka baryayaa inuu afkayga iyo adinkayga ka badbaadiyo dhiigga Soomaaliyeed iyo dhiigga muslimka intaba. Midda saddexaad oo jeclahay inaan baraarujiyo waxay tahay, Wasiirka warka nuxurka hadalkiisu wuxuu ahaa dagaal diineed oo Puntland lagu soo qaaday oo muxuu ahaayey Sheekh Umal iyo khudbadiisuna hormuud u tahay, qaab noocaasoo kale uu dhigay. Muxuu ahaayey, waxaan marka dhihi lahaa arrintaasi waxay daaran tahay dareen ah ama tuhun ah in nidaamyada jira iyo dowlada jirahay annagu ayna isticmaalaan oo muxuu ahaay kolba say iyagu wax u rabaan aan wax ugu dhigno oon muxuu ahay noo adeegsadaan kolba meeshay doonayaan inay iyagu ay u dhaqaaqaan. Arrintaasina waa tuhmo runtii waxa weeye halisteeda la weeye. Annaga nidaamyada jiraay umana shaqayno, mushaharna nama siiyaan, diintanadana maysan gadanin, hawadoodii se rabaanna annagu uguma adeegno, nagumana shaqaystaan. Ummadduna way ogsoon tahay taa iyada, xidhiidhna lama lihin. Arrinkaa marka dagaal diineed baa lagu soo qaaday reer Puntland, Sheekh Umal baana muxuu ahay khudbadii ugu horreysay ka galay. Waa arrin iyadana culayskeeda la weeye. Way dhacdaa runtii inaan marar fada badan aan ka hadlo qaabka waddanka loo qaybiyey iyo burburinta waddanka lagu sameeyey, wadciga iyo xaalka hadda jiriya waddanku si u socdo, dastuurkan iyo andimadan la dejistay ee shareecada khilaafsan, siyaasiyiinta marar fara badan damaca iyo hunguriga iyo danahooda khaaska ummadda u kala burburinaya. Si guud way dhacda inaan uga hadlo, laakiin wax ku saabsan kooxi kooxi ha ku duushay iyo kooxi kooxda kaleeto dagaal ha ku qaadiyo ha soo qaqabatay iyo cimrigayga ilama aha xataa muxuu ahay inaan ku riyooday, muxuu ahay inaan ku hadlo iska badaayay. Waxaan markaa jeclahay inaan wasiirka u jeediyo oo aan ka codsado saddex arrimood mid ka mid a. Waa midda koowaade, horta wasiirku inuu caddayn u keeno hadalkaa isaga ah in aan idhi muxuu ahaayey dowladda federaalku dowladaha khilaafsan ama ka hor yimaada madaxdooda ha soo qaqabato, hana ku duusho, way ku duuli kartaa. Hadalkaasi waxaan rabaa wasiirku inuu caddayn u keeno. Xageen ku idhi? Khudbooyinkaygu wada duuban yihiin, mediahay ku jiraan, social mediahay ka buuxaan, hal khudbo oon duubnayn ma jiro, sawdkeeda iyo suuradeeda iyadoo wadatay duuban tahay. Waxaan jeclaan lahaa meesha uu ku arkay inuu soo bandhigo oo caddaynteedii uu keeno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii uuna haynin oo ismoodsiiyey, bini aadamku waa ismoodsiin karaa, waana khaldami karaa. Hadduu ismoodsiiyey ama war khaldan loo soo tabiyo wax ku dhisay, marka waxay noqonaysaa oon ka codsanaya inuu ka cudur daarto hadalkaa isaga ah in aan idhi muxuu ahaayey dowladda federaalku dowladaha khilaafsan ama ka hor yimaada madaxdooda ha soo qaqabato, hana ku duusho, way ku duuli kartaa. Hadalkaasi waxaan rabaa wasiirku inuu caddayn u keeno. Xageen ku idhi? Khudbooyinkaygu wada duuban yihiin, mediahay ku jiraan, social mediahay ka buuxaan, hal khudbo oon duubnayn ma jiro, sawdkeeda iyo suuradeeda iyadoo wadatay duuban tahay. Waxaan jeclaan lahaa meesha uu ku arkay inuu soo bandhigo oo caddaynteedii uu keeno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii uuna haynin oo ismoodsiiyey, bini aadamku waa ismoodsiin karaa, waana khaldami karaa. Hadduu ismoodsiiyey ama war.